Waxaa maanta si rasmi ah u soo xidhmay kalfadhigii shanaad ee ay yeeshaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada ayaa soconayay muddo 3 maalmood ah, waxaana qodobadii kalfadhigan lagaga dooday iyo qodobadii ka soo baxayba warbaahinta qaranka uga warbixiyey duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qaasaar Rooble iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagani.
Fadhigeennii oo soconayay 3 maalmood, inoola furmay 15-kii bisha saddexaad, maantana ay taariikhdu tahay 17, oo 3 cisho soconayey, waanu ka wada hadalay shan qodob oo aanu halkan ku faallaynaanu dee ku lafaguray, dhammaystirnayna wixii xawaale ku dhex jiray. War maanta aan maanta ugu talagalay inaanu soo xidhno. Waxaa kaloo halkan golahu ay ku ansixiyeen ama isla qaateen ama ay ka wada hadleen inay ka qayb qaataan abaaraha, kagana qayb qaataan 50 milyan oo lacaga xaaladdan abaaradii jirta. Taana waanu ansixino, waanu isla qaadanay. Waxaan kaloo halkan aan baaq uga diraynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaa jirta abaar baan oo aad dadka u saamaysay, maciishadii oo kacday iyo sixir bari jira, dadkii xaaladooda aada u adagtay. Qurba joogta iyo qolqoljoogta iyo dadka muxsiniinta iyo cid kastoo ay qusayso waxaan baaq ugu diraynaa inay la soo gaadhaan dadkan biyo iyo baadba oo ay wakhtigan adag ka samata bixiyaan.
Waxaa maanta halkan nagu soo xidhmaya kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, kaasoo muddo 3 maalmooda ka socday xarunta dowladda hoose degmada Oodweyne. Ajandaha kalfadhiga waxyaabihii ugu muhiimsanaa in lagaga doodayey, go'aamadana laga saaray, waxaa ka mid ah xaaladda abaaraha, warbixin sanadeedka, soo jeedinta mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada iyo dardargelinta waxbarashada degmada. Qodobadaa waxaa golahu cod gacantaha ku ansixiyey in xaaladda abaaraha, oo marka horeba golahu ka mid ahaa gurmadka abaaraha, iminkana kaga qayb qaato 50 milyan. Waxaa kaloo cod gacantaaga golahu ku ansixiyey warbixin sanadeedkii. Waxaa kaloo golahu cod gacantaaga isna ku ansixiyey mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada oo baahi weyn degmadu qabtay. Waxaa kaloo golahu isna halkaa ku ansixiyey in waxbarashada degmada tayadeeda kuurgal badan laga sameeyo, maadaama xaaladda abaartu iskuullo badan saamaysay, kormeerna la sameeyo si baahida bulshada marba xaaladdu halkay marayso loo ogaado. Waxaan intaa ku darayaa, kolley baaq baa jiray abaaraha oo gurmad badanoo biyayna uuna soo gaadhay. Iminkana waxaan xukuumadda iyo hay-adaha deeqda bixiya farayna in xaaladdu sii adkaatay una baahantay gurmadkii markii hore bulshada la garab taagnaa in la sii adkeeyo.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.